Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, walaashii Fihiimo waaye. Kusoo dhawaada kanaalkiina qurxinta. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Allahna xafido meel walbaan joogno. Wiil muu ahaa, wiil inuu ahaayaan jeclahay, wiil inuu ahaayaan jeclahay. Wuxuu iisoo qoray, maxaa la dhahaa, waxaa nagu badisay, anigu madaxa nooga cuntay. Walaalahay qaali, halqabsigayga, walaalahayga qaaliga ah, istakfirullah cadiim. Yaa walaalahayga qaaliga ah, haddaa maskaxda idinkugu cunay, aan nacdeen, asxaabtayda iisoo qora, iisoo sheega, iga daaya, Fahiima naga daadheh, walaalahayga qaaligaan dhehaysid. Walaalahay, markii halqabsigay ii tahay, halqabsigan wax la goyn karo maaha, walaalahay qaali. Marka haddaad dhibsateen, walaalahay qaali, qofkaas uu dhibsaday, qof walaal qaaliya dhibsaday, aniga maaqaan adduunyadan waxa waaye whatever. Walaalahayga qaaliga ah, haddaad dhibsateen, walaalahayga qaaliga idin leeyahay, iisoo sheega. Waxaan idkugu soo gelayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Istakfirullah cadiim. Soo dhawaada, soo dhawaada kanaalkiini farxadda, kanaalkiini qurxinta, kanaalkiini dhoobdhoobka, kanaalkiini kala dhigdhiga. Kusoo dhawaada, walaalahay qaali. Walaashii Fahim waa. Alxamdulilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu bikalimaat illaahi taamaata min shari maa qalaq. Ilaahay sharka ha naga xijaabo, insi iyo jinba sharkiisa Allah naga xijaabo, khayrkoodana Allahna soo aadiyey biidni illaahi kariim. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Maanta, walaalahay qaali, gabar Sweden joogta, Yuusuf Yuusuf, waa ku salaamayaa, asxaabteeda ka mid ah oo maalin commentigeeda uusan iga maqnaanin. Yuusuf Yuusuf, waa ku salaamayaa, walaashay qaali. Aad baan kaaga mahad celinayaa garabkayga, walaashay Yuusuf Yuusuf. Waxaa isoo tiri, "Fiima, caloosha ay taagan." Calool taagan dhib waayo, walaalahay qaali. Caloosha taagan, calool taagan dhib waayo. Aniga caloosha alxamdulilah ima istaagto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxays igu istaagina idiin sheegaya. Yuusuf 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 Yuusuf, dabcan laguma dhaho, dabcan wiilkaagaa la dhahaa Yuusuf la soo qaadatay. Waxa, walaalahay qaali, caloosha ima istaagto aniga. Sababtan caloosha idiin istaagina idiin sheegaya, waa idin tusinaya. Haddaa alaabtana isticmaasho idin tusinaayo, adiga calool istaagsan waa kala dheeraanaysaa, walaalahay, wallaahi cadiim. Adiga iyo daal waa kala dheeraanaysaa, adiga iyo cudurro badan baa kala dheeraanaysaa, walaalahay qaali. Kun jeer baa idkugu soo celceliyey. I hope inaad samaysataan. Calool adeeg, nafaqa darro, vitamin darro, maxaa la dhahaa, energy la'aan, maxaa la dhahaa, sonkor iyo dhiikar kugu kacsan, waxaasoo dhan waa ka raysanaysaa. Kansarka, inflammation, waxaasoo dhan haddaa alaabtan aniga wax walba aan isticmaalo, xitaa waxaan isticmaalaa mar walbo haddaan rabo inaan isticmaalo, aan subaxi gafo, mar walbo aan gaajo dareemaayo, intaana cuntada cunin aan isticmaalaa, walaalahay qaali, oo nasax sugaa. Xaqiiqadii maxaa inta ku jira? Budadaasaa ku jirta inta ujeedaan, budadaasaa ku jirta. Budadaasaan laba macalgadood oo noocaasa aan biyo ku qastaa, walaalahay qaali, aan cabaa. Adi calool, adi iyo calool adag, calool adagoo dambe adduunyada ma arkaysa inta noloshaada ka dhimo, walaalahay qaali. Marka maxaa waaye budadan? Budadan waa maxay, walaalahay qaali? Budadan waa seeds. Seedska ma Sweden wuu yaalaa, Yusuf Yusuf. Linseed, linseeds ay dhahaan Swedishka, soo maaha? Linfrö, linfrö ay dhahaan flaxseedka, flaxseed, chia seed, pumpkin seed iyo sesame seed oo isku shiidan waay. Sisinta miraheeda, qaraha mirahiisa, chia seedka iyo flaxseedka, walaalahay qaali, oo isku shiiday una iga dhammaan. Markaa iga dhammaado aan soo gado waaye. Adigii waa kala dheeraanaysaan, adigii waa kala dheeraanaysaan cudur, adig iyo calool adeegna, calool adeegna darshada ku baxaayo. Sweden wuu yaalaa, Yusuf Yusuf, mirahan wuu yaalaa, qaraha mirihiisa wuu yaalaa, sisinta miraheeda way taallaa Sweden, flaxseed wuu yaalaa Sweden, maxaa la dhahaa, chia seedna wuu yaalaa Sweden. Wixii halkan yaalla Sweden waa yaalaa. Walaalahay qaali.
Calool adag isma arkaysaan. Calool adag keliya ma aha, in general caafimaadka guud ahaan. Yusuf, Yusuf, dhagaa fur, soo gad. Waxaa aadaa dukaamadii Sweden, maxaa aadaan kasoo adeegan jiray, aad soo gada, walaashay qaali. Taas waa Yusuf, Yusuf Sweden iga asxaabteeda ka mida Sweden jooga. Yaa kale oo aan meesha maanta usoo galay? Waxaan usoo galay gabar igala soo hashay, cod iisoo duubtay, soo wacday, cod iisoo duubtay, Hargeysa joogta. "Hargeysaan joogaaye," tiri, "waxaan mar dhowaan aqal guursanayaaye," tiri, "wejigayga waxaa ku yaalay," tiri, "finan. Finanaa nafta ii keenay. Finankana afka waxay ku yeelanayaan wax cad oo malax ah moodo ay afka ku yeelanayaan, kabacdina way madoobaanayaan. That's very bad. Gabdhaha isla shaqeynaan ku arkaa oo aan ku arkaa waxyaalaha waa dhibaato waay. Madmadow wejiga saas ka buuxa waa dhibaato waaye, walaalahay qaali. Marka wejiga maanta alaabta ayn tusahay facial waaye. Wejiga finankaas waa antibacterial waaye. Sababtaan usoo qaatay waxay tahay waa antibacterial, walaalahay qaali, waa antioxidant. Gudaha hoose uu soo nadiifinaya finanka iyo wixii meesha bacteria ku jira iyo wixii finan, wixii qoyan, finan qoyana, wixii sensitive, wejigaagu sensitive hadduu yahay, iska gaduudanayo, waxba uusan ogolaanaynin. Haddii wejigaaga wax walba oo yacni wejiga wuxuu ka nadiifinayaa gudaha, walaalahay qaali. So cleanser waaye, guduhu kaa nadiifinayaa, wuuna qaboojinayaa finanka iyo wixii afka biyo ku leh iyo finankan gudguduudana kaa soo baxaya iyo finanka, maxaa la dhahaa, wejiga guduuto oo cuncunaya iyo wuu kaa qaboojinaya. Alaabta ayn tusaayo facial waa marsanaysaan maalin walba intuu ka degaayo, wejigaagu caadi kusoo noqonayo. Maalin walbaa marsanaysaa, 30 daqiiqa ku heenaysaa, biyo qabow baa ku dhaqaysaa, walaalahay qaali. I hope alaabta ayn tusaayo waa saddex shay, saddexdaa shay inaa, afar shay waaye, afartaa shay inaa helaysaan biidni Illaahi kariim. Gabadha igala soo hadashay, I hope inaa fiirsanayso, Hargeysa oo aqal galaysay, waa cleanser, deep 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 cleanser. Wax walba wuxuu furayaa, poresku kuu furayaa. Yacni adii fin dambe isma arkaysaa haddaa finan leedahay ay kugu soo noqnoqdaan iyo waxaas, walaalahay qaali. Marka is a deep deep cleanser facial aa idin tusaaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada. Waad ii saartaan subscribe-ka, waan arkay wuu socdaa. Liketa waad ii saartaan. Thank you very much, aad ba u mahadsan tihiin, jasaaka Allahu khayr, walaalahay qaali. Wejigiina soo qaadaysaan kow, geedahana soo qaadanaysaan, walaalahay. Geedahan waa helaysaan, soo maaha? Geedahana soo qaadanaysaan, walaalahay. Kow aa ka bilaabaysaa. Rose water aa soo qaadaysaan, biyihii ubaxa, rose water waa wada haysataan, walaalahay. Cleanser waa deep cleanser wejiga. Intaana facialka idin tusinin, bahashaana ku shubanaysaa, bahalkan nadiifinta ku shubanaysaa, rose waterki, walaalahay. Waxaa samaynaysaan, wejigaa soo qaadan, waa ku nadiifinaysaa, walaalahay, ku nadiifinaysaan, waa ku nadiifinaysaa rose waterka, waa ku nadiifinaysaan, waa ku nadiifinaysaan. Hadduu geedka wasaq noqdo, waad iska tuuraysaa, mid kalaa ku shubanaysaa, waad ku nadiifinaysaa. Rose waterkan waxaa waaye moisturizer waaye, walaalahay qaali. Meeshii uu jilcinayaa, wasaqdii iyo wixii uu ka qaadayaa, sida facialka uu gudaha deep layerka maqaarka ma ogdina, waa maqaaro badan oo iska hooseeya waay. Saas ula socda, walaalahay qaali. Markaad dhahaysaan haaraan leeyahay, wax maqaarkan kore oo korkeena saaran keliya ma aha, maqaar kalaa ka hooseeya, mid kalaa kasii hooseeya. Marka alaabta ayn tusaayo is deep penetration, walaalahay qaali. Gudahay kasoo dhuuqaysa wax bacteria iyo waxa wasaq ku jirta ay kasoo dhuuqaysa. Marka rose waterkaasaa ku nadiifinaysaan. Markaa rose waterka ku nadiifisaan, walaalahay qaali, facialkiina ayn tusaayo saa iskugu darsanaysaan. And I hope inaa wada haysataan, walaalahay qaali. Waxa ugu horeeyo antibacterialka, walaalahay, waxaas qaboojinayo, ku nadiifinayo wejigaa gudaha kasoo nadiifinayo, kusoo dhoqaayo, antioxidant ah, anti ah bacterial ah, walaalahay qaali. Neem powder, neem, NEM, NEEM, wuxuu yaalaa Amazon, walaalahay qaali. Neem powder, geed qaraarow, geed qaraarow Gabdha ay dhahay xaafaddu ka baxaa, xaafadda Soomaaliya ka baxaa, waa geed qaraaro, aad buu u qaraarayahay. It's very bitter, qaraar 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 waa geed qaraaro. Neem powder Amazon uu yaallaa, walaalahay qaali, aan ka samaysanaynaa. Waxaa isku samaysanaysaan week, waa isku samaysan kartaan, frinjeerkaa gashanaysaa. Haddaadan frinjeer haysan, waa isku samaysanaysaa week, 2 beri, 3 beri banaanka waa ku uulaya, walaalahay qaali. It's a neem powder, walaalahay qaali. Neem powderka waxaan uga shubanaynaa 2 macalgad oo kale ugu shubanaysaa, walaalahay, taasoo kale 2 macalgad. Neem powder Soomaaliya wuu yaalaa, gabdhaha igu dhaheen. Afrikada wuu yaalaa, gabdhaha igu dhaheen, walaalahay qaali. 2 macalgadood, macalgadaha waaweyn oo laba xabo ah aa ku shubanaysaa oo neem powderka ah. Amazon aan ka gaday aniga. Cabitaan asoo ha idin tusiye, dhiigu nadiifiyaa. Waxa dhiiga ugu fiican oo dhiigga nadiifiya neem powder waay. Waa cabaa ani marmarka isluggish dareemaayo iyo daalda iyo xanuun xanuuni aan dareemaayo, neem powder aan cabaa intaan biyo ku qasto. Aad buu u qaraar yahay, laakiin waa iska cabaa, walaalahay qaali. Very antioxidant, walaalahay qaali. Sida xinihii waay, waa sida xinihii, laakiin xinno ma aha, waa neem powder. Soomaali geed qaraaro ma aad buu u qaraar yahay, walaalahay qaali. Sibirna ma aha, sibirka colorkiisa purple waay, cagaar waay, kan sida cilaanka waay. Neem powder Amazon ka iibiye. 2 macalgadooda waaweyna ku shubanaysaa, walaalahay qaali. Waxaa noo weheliya waxaa waaye aloe vera. Aloe vera waa aragteen, waa soothing bacteria hadduu wejiga leeyahay, finan soo noqonoqonayo, biyo iyo dhiig iyo wax wata, waxaa waaye soothing moisturizer, iyadana waa cleanser. Aloe verada waa daawo wejigaagaba hadduu xanuun xanuun iyo finan finan iyo nabar ka soo baxayo, cuncun iyo guduud iyo aloe verada iskugu roonaada, habeenka ku seexda, walaalahay qaali. Aloe veraan ku darsanaynaa 2 macalgadood. Iga sii dhammaanaysaa. 2 macalgadood oo aloe vera ah ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Waxaa noo saddexeeya saliid saytuun, olive oil, virgin olive oil, walaalahay qaali, aa ku darsanaysaan. Waa qaboojinaysaa, waa jilcinaysaa wejiga inuusan qalalin ay ka ilaalinaysaa. Hadduu wejigaagu uu weji saliid leeyahay, saliidle uu yahayna, waad ka daynaysaa, walaalahay qaali. Hal macalgada uga darsanaynaa, hal macalgada uga darsanaysaa. Hadduu wejigaagu saliid leeyahay, waa ka daynaysaa, walaalahay qaali. Saliid saytuunku waa daawo, waa kuu diyaar facialkaaga. Inaba caadi ma aha. Deep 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 cleanser, cleanser waaye. Wejigaaga haddaad week toos u isticmaashaan, waa yaabaysaan su isku bedelo, uu nadiif u noqdo, uu finan iyo waxa iyo usoo dhalaalo. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Waa sida xinihii, waa kuu diyaar. Wejigana kow maxaa ku nadiifinaysaan? Rose water ku nadiifinaysaan, isagoo nadiif ah aa marinaysaan, walaalahay qaali. Biyo biyana kama dhigaysaan. Waxaa la rabaa inuu si fiican ugu daboolmo indhaha, intaas indhaha ka daynaysaan. Markaa marsataan, walaalahay, laba xaba qajaar ah indhaha saarta, madowgu ka bi'inayaa. Ama wax yaro huruuda marsada, madowgu ka bi'inaya. Indha madow, indhaha hadday barrasan yihiin ama hoos madow ka leeyihiin, haddaa qajaar saarto wuu soo dhuuqayaa madowga. Ama wax yaro huruuda aa marsato, walaalahay qaali. Waa kaastee. I hope inay gabadha fiirsanayso. Waxaa la rabaa inuu si fiican sida xinihii inuu kugu saarmo. Deep cleansing, walaalahay qaali. Maalin walba hal week, maalin walba isticmaala. Markii waxa aad saad rabtay aad ka heshana, waxaa samaynaysaan saasuu inuu kuu saarma la rabaa, walaalahay qaali. Nus saaca ku daynaysaa, kabacdina biyo qaboobaa ku dhaqaysaan. Maalin walba week marsada. Markaa week saa rabtay aad heshana, Markaa isku aragto, weygii laba jeer marsada, walaalahay qaali. Markaa dee walaashin Fahiimo waaye oo mar walba idiin faa'iidanaysa. Ajri xasanaad Allah iga siiyo idinkana. Yaa ka fiican haddaan walaalahayga u Soomaaliyeed aan u faa'iideeyo, walaalahay qaali, oo isticmaala. I hope gabadhii Hargeysa joogta inay isticmaalayso deep, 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 deep cleanser, walaalahay qaali. Gudaha maqaarkan ha fiirinina, maqaarkan maqaar adagaa kasii hooseeyo. Guduhuu galayaa, uu ku nabaraha iyo bakteeriyada uu ka dilayaa iyo uu nadiifinaya, walaalahay qaali. You like it. Saasa u saaraysa, waa idin tusiyey. Weyga ugu horeeya maalin walba marsada, wixii ka dambeeyana weygii laba jeer. Waa arki doontaan fin iyo biyo iyo xoqxoq, dhiig iyo waxba is arki maysaan, iyo weji cuncunaayo iyo waxaa isma arkaysaan. Indhahana ha marina, walaalahay qaali. Laba xaba qajaara indhaha saarta, ama huruud yar intaa qasato indhaha hoostooda mari. Madowga iyo bararka iyo way kaa degayaan, walaalahay qaali. Hadda waa kaa dee walaashiin Fahim waaye, mar walba danihiina iyo quruxdiina ka shaqaynayso. Is arki dambe oo xiisale. Iyo gabdhihii gabara igu soo celcelisay caloosha wax yareeyo, wax caloosha yareeyo, iyo kanaalkeena cuntada, walaalahay qaali, wax caloosha taako taako ka dhigo biidni Illaahi kariim, oo shaqaynayo oo aniga aan isticmaalay, marka u baahdana isticmaalo, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya meel walba joogtaan. Dembigeena Allaha dhaafo. Sarka dambe oo xiise. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye, walaalahay.